Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan videoga hadduu kusoo gaaro like saar, haddaan nagu cusub tahay nagu soo bir. Aad baa u mahadsantihiin. Kulankii Liverpool iyo Manchester United hadda soo dhamaaday, barbaro 0-0 ayuu kusoo dhamaaday. Arsenalna hore usii badisay oo Brighton ay ka badisay, 2 gool iyo 0 ku badisay. Lugooyo liisu lugooyo, tii ugu xumeed, tii ugu xumeed lugooyo aa caawa nagu dhacday. Runta ayaa fiicanay ya Manchester United. Erik ten Hag wuxuu usoo sheegay bataatanba wax weerar inay qaadin, bataatanba wax goola inay dhalanin, dhaqdhaqaaq kale inaysan sameynin, ee 11-kooda bareyle caadi ay xirtaan. Jose Mourinho ay kusoo dhacay aniga caawa. Kulankiina wuxuu kusoo dhamaaday 0-0. Waxa caawa Liverpool shoot on target iyo shoot off target ee sameysay waa baloogata Manchester United. Kulankiina kubadda cagtana markaa garoon galaysa saddexdan mid lee waaye: ama barbaro, amba badis, amba inaa badisid iyo in lagaa badi, inaa barbaro gashid. Kulankan wuxuu kusoo dhamaaday 0-0. Klopp bedel walba wuu sameeyey, wax walba wuu sameeyey, gool waa uu dhalin waaye. Xabadii ee Liverpool hesho, kubad ee hesho oo macnaha ama on target noqon kartone ama gool fiican noqon kartona, Darwin Núñez noo taagan, ama offside oo ka dhigaa ama kubadiisa xun ay ugu soo aaday. Ilaahay amarkiisa, aniga waa yaabay. Luis Diaz, Maxamed Saalax isagana garabkiisa caawa waa la xirta. Runta markii la sheego, dhaqdhaqaaq waa loo diiday, bokiska inuu galo waa loo diiday. Waxaa xirtay ninkii Luke Shaw ahaa. Luis Diaz haafka hore dhaqdhaqaaqiisa ma wanaagsana. Manchester United weerar wax looma badheeleyninba, dhiiday taagnaayeen oo Van Dijk iyo Konate waxay taagnaayeen dhexda meesha kubadda laga baasto. Calayta xaal, Manchester United way diiday in gool laga dhaliyo. Liverpool iyo Man United, runta markaa idiin sheego, caawa waxaa ciil hayaa oo farta dhexda ka qaniinayso Liverpool. First one gurigeeda joogta, taageerayaasheeda haysatay. Manchester United dhaawac saa-ida ku jiro, laakiin se annaga waxaa nagala rabay in aan ka faa'iidaysano. Hadda hogaankiina farahina waa ka baxay, hogaankiina farihii waa ka baxay. Manchester United oo afar kulan badnino waa kaasa gurigeena noogu imaaday, barbarayna nagu gelisay. Taasna waxay nagu tahay dhabarjab kaleeto. Arsenal 2 gool iyo 0 waxay kaga badisay nimankii ahaa Brentford ande Brighton. Waa kaasa hogaankiina laba dhibcood ay ku hayaan. Dhiga dhibcaha haddii dadka aan dhihi jirnay, caawa anagaa la leeyahay dhiga dhibcaha oo Arsenal gambar weyn inoo dhigatay. Liverpool mideeda kaleeto waxaa ka qaldan Manchester United maanta kubada set pieces in lala dheelo maba aheenbo. Set pieces dhan umaysan baahnayn Manchester United. Kubadaha gaagaabka oo baaska, weliba Ibrahima Konate kubadaha oo uu iska soo tuuraya, ma fahmino. Nimankan baas in lagu xarqiyo ahayd, nimankan kuba saas in loogu loowaan dhagadka camal in loogu wareegtay ahayd, gool asagaa imaan lahaa. Dhan walbo caawa Liverpool waa ay ku fiicneed, dhex weerar ilaa iyo difaac ilaa goolhaya. Laakiin maxay kuu taalaahay? Kubadda cagta waa cad iyo madow. Never give up. Haddaan naga nahay team Liverpool, waa soo laabanaynaa. Horyaalkana weli waa bilaabaan taaganaa, kanna waa kaa qaadi lahay. Laakiinse caawa waxaan ku xunnahay annaga in aan Manchester United aan barbaro la galno. Waa ka dhimanoonaa caawa annaga waayo dadka xanaaqsan, laakiinse dadka Manchester United fanska eh way ku faraxsan yihiin barbarahan. Erik ten Hag iyo wiilashiis way kusoo baxeen inay barbaro meeshaan ku galaan. Taatikadii amba macalinka wuxuu meeshan kusoo galan waa guuleysatay. Liverpool weerara kusoo gasho, weerarkeeda wuu hirgeli waaya. Darwin Núñez ilaahayba lagu itixaamaba annaga, wallahi bilaahi tallahi. Diogo Dalot ciyaarta dhamaadkeeda red card waa la siiyey. Istaag le fadhiisa le, ani istaag le fadhiisa le, istaag le fadhiisa le, dhalada horteeda le tag le ka imaam le makata gool waa imaan waa. Dhib ma lahan, kulamada soo socdo ayaan badin doonaa. Arsenal ayaan inta garaacno aan hore hogaanka qabanaynaa next match, kulanka noo soo socdo. Arsenal aan Anfield noogu imaanayso. Kan waa ku daaya dhibcaha, labadaas dhibcood, laba dhibcood naga khasaarto, waa way naga baxday. Arsenal aan kusoo dhaweynaynaa Anfield, laakiin sacaaba ciil ma ahane, waa ku ciilji ah iheyso. Maalin walba toddoba gool macquul ma aha. Horaa idinkugu sheegay, waxaanan dhahay 2-0, 1-0, wax sas waa ku dhamaan karaanaan dhahay aniga. Laakiinse inaad toddoba iyo waxaas ay jiraynin wax iska caday ahayd, because toddobada duufaan hal mar cidan ku dhacday ahayd, mana soo laabanin, dibi waa iska baxday. Tan walaa guuldaro camal aa u arka aniga. Tan caawa nagu dhacda guuldaro camal aa u arka, laakiin dhib mala, waa ka gudbaynaa. Arsenal hogaamiyayaasha horyaalka Premier League, hambalyaa idin leenahay. Noo sii haaya hogaanka, Man City la inaga ilaaliya hogaanka, noo sii haaya. Isbuuca dambe oo waryaala markaasna waxaa la kala aadi doonaa qaramada, oo qaramada la kala aadaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Caawa muuqaalka intaan ka badan ma sii wadi karo. Videoga iska sii share gareeya, waxna yaan lii jabin. Waan soo laabanaynaa. Bye bye. Hogaankiina farihii waa ka baxay. Manchester United oo afar kulan badnino waa kaasa gurigeena noogu imaaday, barbarayna nagu gelisay. Taasna waxay nagu tahay dhabarjab kaleeto. Arsenal 2 gool iyo 0 waxay kaga badisay nimankii ahaa Brentford andhe Brighton. Waa kaasa, hogaankiina laba dhibcood ay ku hayaan. Dhiga dhibcaha haddii dadka aan dhihi jirnay, caawa anagaa la leeyahay dhiga dhibcaha, oo Arsenal gambar weyn inoo dhigatay. Liverpool mideeda kaleeto waxaa ka qaldan Manchester United maanta kubada set pieces in lala dheelo maba aheenbo. Set pieces dhan umaysan baahnayn Manchester United. Kubadaha gaagaabka oo baaska, weliba Ibrahima Konate kubadaha oo uu iska soo tuuraya, ma fahmino. Nimankan baas in lagu xarqiyo ahayd, nimankan kuba saas in loogu loowaan dhagadka camal in loogu wareegtay ahayd, gool asagaa imaan lahaa. Dhan walbo caawa Liverpool waa ay ku fiicneed, dhex weerar ilaa iyo difaac ilaa goolhaya. Laakiinse maxay kuu taalahay? Kubadda cagta waa cad iyo madow. Never give up. Haddaan naga nahay team Liverpool, waa soo laabanaynaa. Horyaalkana weli waa bilaabaan taaganaa, kanna waa kaa qaadi lahay. Laakiinse caawa waxaan ku xunnahay annaga in aan Manchester United aan barbaro la galno. Waa ka dhimanoonaa caawa annaga waayo dadka xanaaqsan, laakiinse dadka Manchester United fanska eh way ku faraxsan yihiin barbarahan. Erik ten Hag iyo wiilashiis way kusoo baxeen inay barbaro meeshaan ku galaan. Tacticadii amba macalinka wuxuu meeshan kusoo galan waa guuleysatay. Liverpool weerara kusoo gasho, weerarkeeda wuu hirgeli waaya. Darwin Núñez ilaahay ba nagu itixaamaba annaga, wallahi bilaahi tallahi. Diogo Dalot ciyaarta dhamaadkeeda red card waa la siiyey. Istaag le fadhiisa le, ani istaag le fadhiisa le, istaag le fadhiisa le, dhalada horteeda le tag le ka imaam le makata gool waa maa waa dhib ma lahan. Kulamada soo socdo ayaan badin doonaa. Arsenal ayaan inta garaacno aan hore hogaanka qabanaynaa next match, kulanka noo soo socdo. Arsenal aan Anfield noogu imaanayso. Kan waa ku daaya dhibcaha, labadaas dhibcood, laba dhibcood naga khasaarto, waa way naga baxday. Arsenal aan kusoo dhaweynaynaa Anfield, laakiin sacaaba ciil ma ahane, waa ku ciilji ah iheyso. Maalin walba toddoba gool macquul ma aha. Horaa idinkugu sheegay, waxaanan dhahay 2-0, 1-0, wax sas way ku dhamaan karaanaan dhahay aniga. Laakiinse inaad toddoba iyo waxaas ay jiraynin wax iska caday ahayd, because toddobada duufaan hal mar cidan ku dhacday ahayd, mana soo laabanin, dibay waa iska baxday. Tan walaa guuldaro camal aa u arka aniga. Tan caawa nagu dhacda guuldaro camal aa u arka, laakiin dhib mala, waa ka gudbaynaa. Arsenal hogaamiyayaasha horyaalka Premier League, hambalyaa idin leenahay. Noo sii haaya hogaanka, Man City la inaga ilaaliya hogaanka, noo sii haaya. Isbuuca dambe oo waryaala, markaasna waxaa la kala aadi doonaa qaramada, oo qaramada la kala aadaa. Aad baa u mahadsantihiin. Caawa muuqaalka intaan ka badan ma sii wadi karo. Videoga iska sii share gareeya, waxna yaan lii jabin. Waan soo laabanaynaa. Bye bye.